Gurigeygan waxa ma yaalaan, maxaad ka baaraysaan, maxaa jiro? Maybe waa baaraynaa, waa gelaynaa. Way soo galeen guriga. Qolkii koobaad bay baareen, labaad, saddexaad, afaraad. Afaraad markii albaabkii sida loo soo istaagay, afaraadna waa qolka wiilashii ku jiraan, Daacish albaabkii taagan yihiin, baa maamadii way oyday. Waxay tiri, "Qolkan ma gelaysaan," bay tiri. "Wallaahi alcadiim, inaad idishaan oo meydkayga halkaa dhigtaan mooyaane, qolkan inaynaan gelin." Waxay tiri, "War maxaa jira?" bay ku yidhaahdeen. "Dee, qolkan waa baarayna, qolalkan maxuu uga duwan yahay?" Waxay tiri, "Qolkan waxaa ku jirta," bay tiri. Kulanti habboon, khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waxaan filayaa inaad wadabad qabtaan, baraariyo bilkhayr ku jirtaan, farxadda iyo niyaayarka ciidana ku doogsanaysaan meel kasta iyo weliba xilli kastoo idin tahayba. Anana sidoo kale, saaxiibayaal, weyn wanaagsannahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Farxadda iyo caafimaadka Ilaahay hanoo daa'imo, ciidda kalena caafimaad iyo baraariyo bilkhayr ha inagu gaarsiiyo iyo camaal suuban. Intaa kadib, saaxiibayaal, qisadeennan waa mid aad u la yaab badan. Gabadhan ku jirta qisadu waxa ay samaysay runtii qof samayn karaa wuu yaryahay, waa naadir. Hablaha halkan ku jira dhegaysanaya qisadana runtii waan jeclaan lahaa sidaasoo kale inay wada sameeyaan. Maxaa la samaynayaa? Su-aasha jawaabteeda qisadaynu ka dhex heli doonaa. Marka hore isoo dhadhawaada, muuqaalka leegta la dhaxa, janaalkana kusoo biiro oo subscribe saarta. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagana marnaba yayna ka caajisin, iyo weliba takbiirta maalmahan barakaysan ee lagu jiro ciidda Carafa ee markaasi farxadda badan. Intaa kadib, qisadeena jeerkana, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2014-kii. Waxay ka dhacday dalkaasi Ciraaq. Dalka Ciraaq sanadkii 2014-kii waxaa ka dhacday mid ka mid a masiibooyinkii bini'aadantinimo ee ugu yaabka iyo xanuunka badnaa ee dunida soo maray. Xasuuq dad badan dhegta dhiigga loogu taray ayaa halkaasi ka dhacay. Waa dagaaladii Daacish iyo haddii eebaku ciidankeeda leeyahay iyo dowladda iyo dhinacyo kale oo jamhadaha bay halkaasi ay ku dagaalamayeen. Waxaa jirtay saldhig ama jiray aan dhaha saldhig lagu tababari jiray booliska waddankaas Ciraaq oo lagu magacaabo Spiker. Spikerkan magaciisu waxa uu ka yimid nin duuliyo diyaaradeed oo Maraykana iyo duuliyo Ciraaqi oo lagu magacaabo Suhayl Atamimi yaa waxaa isku dhacay oo hawada isku duqeeyay diyaaradahoodii. Waa dabcan intaanay dowladda Ciraaq dhicin, 2002-dii meelaha hawada ayay isku rasaasayeen. Kadibna waxaa la soo riday diyaaraddii uu hogaaminayey ama uu waday ninkii Maraykanka ahaa duuliyaha ee lagu magacaabayey Spiker. Diyaaraddiis way soo dhacday. Markaa diyaaraddii markay soo dhacday, marka gudaha Maraykanka, Ciraaq iyo Maraykankana xilligaa dedebi dhaasin bay ahaayeen. Sheekada Maraykanka dhexdiisa waxay ka noqotay sida bumbe qaraxday oo kale, gubata xagaa, caaro dadweyne, banaanbaxyo, dowladda iyo magaranaysaay dee siyaasiyiinta qoorta isku galay. Kadibna adigu wada hadallaa dhacay. Dowladda Ciraaq waxay ogolaatay wafdi Maraykan in lasoo diro oo la baaro, bal raadiyo ninkii meydkiisa. Baadiyaha marka dhulka saxaraa dee bartamaha Ciraaq wey meeshii diyaaraddu kusoo dhacday. Meelihii baa la baarbaaray, wax laga raaraadiyey, diyaaradda burburkeeda waa la helay, laakiin ninkii Spiker ahaa ee duuliyaha meydkiisa waa la waayay. Meeluu ku dhacay iyo meeluu jaaniya ciribdhiga waa la waayay. Inay waraabayaashii yeyda duurkaa joogtaa cuneen baa loo badiyey, markii dambe laga quusay. Almuhim, sheekadaasi marka halkaas kusoo dhammaatay. Suhayl Atamimi, duuliyaha kale Maraykankaa soo riday, ninkaas waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Ciraaq ugu tababarka fiicnaa ee duuliyaasha ahaa. Waxa uu ku guuleystay inuu dhulka soo dhigo diyaaraddii F-16 ka ahayd ee watay ninkii Spiker ahaa, isagana meydkiisa waa la waayay. Haddaba dowladda Ciraaq waatii burburtay, muddo la joogay, dagaalo daba dheeraaday muddo ay jireen, musiibooyin ay dhaceen, waxaa la soo gaaray sanadkii 2014-kii. 2014-kii intaan la soo gaarin, ciidamada Maraykanku markay Ciraaq qabsadeen waxay ka samaysteen saldhigyo ciidan. Saldhigyada ciidanka waxaa ka mid ahaa marka saldhig lagu magacaabo saldhigga Spiker. Lagu magac daray marka Spiker waxa ku yaalaa gobolka lagu magacaabo Salaaxudiin ee waddankaasi Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa gudaha waddankaasi Ciraaq ayaa marka halkaasi deganaa oo saldhig ugu ahaa muddo dheer. Laakiin markii lasoo gaaray sanadkii 2014-kii, ciidamadii Maraykanku waddankaas way isaga baxeen, badankoodii way isaga baxeen. Qaar oo saldhigyo kooban oo ku yaalay waqooyiga fog oo Karkuug iyo gobolkan Kurdiyiinta iyo meelaha ku yaalay oo Iiraan iyo waxaa la doonayay in lagu cabsigeliyo mooyaane, iyo qaar magaalada Baqdaad ku yaalay, intii kale oo dhan ciidamada xooggooda way ka baxeen waddanka Ciraaq. Haddaba saldhigyadii ciidamadu ay ka guureen marka waxaa degay oo qabsaday ciidamada waddanka Ciraaq. Saldhigan lagu magacaabay Spiker ee gobolka Saalixudiin ku yaala marka yaa waxaa laga dhigay saldhig lagu tababaro ciidamada booliska, xero lagu tababaro Ciidamada booliska. Sanadkii 2014-kii markaa markii la qoraya askarta booliska, inta badan isku xilqaan bay ku yimaadaan oo dad lama soo qafaalo, lama qasbo. Dowladda haddaanay military ahayn, waa la soo xayeysiiyaa, kadibna leyli sargaal baa la qaadanaya, waxbaa la tababaraya, dadku iskood bay isku qoraan oo faylal dheerdheer bay u galaan. Haddii aad aragtay meelaha ciidamada iyo waxaa askar cusub markii la qorayo, fayl ayuu ku jira arkaysaa. Haddaba xeradaas lagu magacaabo Speicher, marka sanadkii 2014-kii waxaa hal mar isqoray in ka badan 700, waa 1700 oo askari, yacni askar arday u tababaranaysa, askar leyli sargaal qaadanaysa boolisa. 1700 oo dhalinyaro Ciraaqiyiin ah yaa xeradaa ku xarooday oo markaa tababar inay ku qaataan halkaa u galay. Xeryaha ciidanka marka tababarka la qaadanaya, marka waad garanaysaan oo saraakiil badani ma joogaan, hub badanina ma yaallo goobaha tababarka. Waxaa laga yaabaa saddex afar jenaraal oo tababarkaa bixinaya inay joogaan, ama ilaa tobaneeyo xataa inay joogaan saraakiil iyo waxaasoo. Hub fudfudud baana meesha yaalla, hub badan iyo meel dagaal loogu talagala maahanba, ama meel amni maahan meeshan, waa meel tababar weeye. Marka hub saas uu sii badan ma yaallo. Hub hadduu yaalana waa aakayaalo yar oo kooban oo ciidamada saraakiishaas iyo ilaaladoodu ay haystaan. Haddaba iyadoo 1700 oo dhalinyaro ay halkaasi ku jiraan Speicher xeradaas ay ku tababaranayaan, yaa waxaa dhacay oo magaaladii soo gashay Daacish. Daacish marka waa garanaysaan oo meeshay galaan dee cagti mariyaan. Cidday yihiin anigu kuma sheegaya, dee waad garanaysaa, adaaba garanayaba cidday yihiin iyo waxay sameeyaan iyo ficiladooda iyo fikradahooda intaba. Haddaba intaa markaan ku dhaafo, marka Daacish waxay soo galeen gobolka Saalixudiin, gaar ahaan waxay soo galeen isla magaaladii uu ku yaalay saldhigan Speicher bay soo galeen. Saldhiggii markay soo galeen markaa, yaa haddana saraakiishii tababarka wadda waxaa soo gaaray macluumaad sheegaya in Daacish ay hareereeyeen saldhigga oo dhinacyadoo dhan ka godoomeen, laakiin gudaha aanay weli soo gelin, oo way ka baqayaan dabcan askar aad u hubaysan iyo waxayna joogaan bay u malaynayaan, laakiin bannaanka o dhan bay ka fadhiyaan, wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara male. Macluumaadkaas marka waxa uu soo gaaray ardaydii meesha ku tababaranaysa iyo saraakiishiiba. Ardaydii marka tababaranaysa waxay yidhaahdeen, sidaani macquul maahan, halkan kuma sii jiri karno, kuma go'doonsanaan karno, maxaa yeelay cuntadii iyo wixii oo dhan bannaanka laga keeni jiray, bannaankiina waa laisku hareereeyey oo Daacish baa joogtaa. Diyaarad hawada kasoo degayso meeshaa soo gelaysaan ma jirto, way soo ridayaan. Ardaydii marka meesha ku jirta waxay yidhaahdeen, saacaddan oo laga bilaabo annagu askar maynaan ahaynba, hadalkan ka rilaa raalli ahaada, askar maba aynaan ahayn oo tababarku maynaan jirin, meeshan baynu iska joognay, Daacish lamaynaan dagaalamin, wax dembiga kamaynaan gelin, annagu bannaankaan u baxayna waanu isdhiibaynaa oo Daacish baynu tegaynaa. Laakiin saraakiishii gudaha ku jirta way diideen, waxay yidhahdeen, nimankan lagu magacaabo Daacish waad garanaysaan, waa nimankaa niman la aamino iyo niman loo gacan galo ma ahay, nimankaa ka leexda. May bay yidhaahdeen, gudahay mudaharaad ka sameeyeen askarta. Ardaydii way diideen inay gudaha joogaan. Waayahay bay yidhaahdeen saraakiishii markay xaji waayeen, 10 askari maxay ka qaadi kartaa 1700 oo dhalinyaro ah? Way soo jabsadeen, kadibna bannaankii soo baxeen. Saraakiishii marka gudaha ku jiraan ayagu meel u baxaan male, kor iyo hoos ba ayagu waa dhimanayaan oo Daacisha ku hareeraysan. Ardaydii markay bannaanka usoo baxeen oo albaabkay si ay usoo istaageen, Daacish baa bannaanka ku diyaarsanayd oo hubkoodii iyo qalabkoodii wixii dhan haystaa, albaabkaabay joogeenba. Markay soo baxeen oo la arkay dadkan inay sacaboolo yihiin oo wax huba iyo wax qoryo aanay haysanin, yaa Daacishtu waxay usoo direen dhowr qof bay usoo direen. Waxay yidhaahdeen, waxaan idinka rabnaa bay yidhahdeen, waa u jeednaayo dad tababar ku jiro masaakiin inaad tihiin oo idna waxba hub gacan ku haynin, aydnan dowladda u shaqaynin, hadda tababaraad ku jirteen. Marka waxaan idinka rabnaa, idinka maba idin doonaynaba, waxba idinkuma samaynayno, masaakiin baa tihiin, gawaari baynu idinku qaadaynaa, magaalada waan idinka bixinaynaa, meeshaa doontaan aada. Laakiin waxaan rabnaa bay yidhahdeen saraakiishan gudaha ku jirta ee dowladda inaan ayaga qabanno oo dilno, ayaga marka faraxaad ka qaaday. Naxan bay yidhahdeen, diyaar baynu, annaga haddaadna badbaadinaysaan waxaad doontaan sameeya, adinku banaanka usoo baxa ley. Marka askarta anaga shaqa ka qabanayna gudaha ku jire, banaanka usoo baxa. Ciyaalkii banaanka usoo baxeen, safay soo galeen, waa 1700 oo dhalinyaro ah, banaankay soo baxeen. Banaanka markay soo baxeen marka basas bay soo diyaariyeen Daacishtu, basaskii baa meesha la keeno, saa loo soo taagtaagay. Dee kooxba bas baa la saaray. 1700 oo dhalinyaro ah marka dee mayse bas bay noqonaysaa? Waa in ka badan 40 bas, 50 bas wey, ka badan wey, wala xataa 100 basay ku dhow ka badnaanaysaaba. Maxaa yeelay dee 1000 baskii masuu qaadaa? Baska cirka hadduu boodo wuxuu qaadaa 70 qof buu qaadaa, soo maaha? 70 xataa ma qaado, 60 uu qaadaa. Marka waa adigu 1000, waxa weye waa 150 bas ku dhowaad. Basas aad u badan baa la saaray dhalinyaradii.
Basaskii markii la saaray, dee qalahaas oo ciyaalkii la diray, Daacishtii gudaha galeen. 10kii nina meesha ku jirta ciidanka waa lasoo qaqabtay. Dee xukunkoodana waa garanaysaaba, waaba iska sii garanaysaaba waxa lagu xukumi doono, qoortaa laga jaraya, waa la gowracayaa. Okay, ciyaalkii basaskii markii lagu qaaday in banaanka la geeyaa lasku ballamay, Soomaali lasku ogaa, kooxba meel baaba lala aadayba. Bas waliba meesha hortiisa u dhaqaaqayba, mid xaggan u dhaqaaqay, mid dhinaca bariga, mid dhinaca koonfurta, mid dhinac, waa lagu kala tegey. Ciyaalkii marka way yaabeen, basaskan xakee baa loo wadaa? Bas walbana afar hubaysanoo Daacishaa saaran oo hore iyo gadaalka taagan. Way dhaqaaqeen marka basaskii. Duurka magaalada markii la tegay ee magaalada laga baxayo, meel saxaraa la joogo, heshiis baaba jirayba, amar lasoo siiyey baa jirta. Afartan bas walba saaran maxaa lagula ballamay? Bas walba markuu meesha saxaraha istaago oo aad magaalada ka baxdaan, waxa saaran meesha ku dila. Baska inta saaran oo dhan halkaa ku dila, maryaanu idinka badbaadin, meydadkooda guba, kadibna godadku rida. Bas waliba marka dhinac buu u dhaqaaqay, afar hubaysan baa saaran, waxay doonayaan duleedka marka geeyaan inay halkaa ku dilaan. Sidii baa dhacday, musiibadaas ayaa dhacdayoo bas waliba 1700 oo dhalinyarada ahaa qayba meel baa la geeyey, basba meel buu istaagay, halkaasaa lagu xasuuqay, lagu baabi'iyey. Haddaba 1700 oo dhalinyarada oo meesha lagu xasuuqay, musiibadaas ay ka dhacday, waxaa ka badbaaday toddoba dhalinyara oo kaliya. Toddobadaana say ku badbaaday marka? Hal bas oo basaska ka mid ayay saarnaayeen. Markii la yidhi soo dega oo dhulka usoo dega, ilaa dadkan gacmaha kama xirneen, markay dhulka usoo degaan baska dhexdiisa laguma dilayo, dhulka usoo dego fayl kale inta la yidhi baa rasaasta lagu bilaabay, soo maaha? Toddobadu markaasay carareenba, fagax bay yidhaahdeen. Marka sidaa u carareen, dee rasaas baa laga daba riday, waa la cayrsaday, waa la baacsaday. Dee bahashu inay dhimasho tahay markay arkeen oo haddii la qabtay iyo haddii ay orodka ku dhintaan bay toogasho tahay, bay carareen. Beer bay beerba uga sii baxeen, meel bannaan. Daacishta way bursanaysaa, waa la cayrsaday, waa la cayrsaday. Dee cagtay maaleen, cagta way ka baxsadeen. Sheekadii marka waxaa Daacish soo gaartay madaxdoodii, sheekadii ahayd toddoba ciyaal inay baxsadeen oo basaska mid ka mid ka baxsadeen. Waxay yidhaahdeen toddobadaas ayna kashifaya. Ayagu dadkan way xasuuqeen, xasuuqan in la ogaadana ma rabaan oo macluumaadkan inuu baaho ma rabaan. Dadkan way laayeen, bal ujeeddada ay ka leeyihiin dadkii wayna dileen, sheekadan dilku inuu faafona ma rabaan. Maxay dhallinyaradan intay kaxaystaan ayagu askar uga dhigan waayeen? Waa marka qaar isweydiinaya, moogtaa dil wax dhaama, moogtaa dil wax ka taran ma jiraan. Si kastoo dadkan haddii xataa ay ama xabsiga geeyaan ama ayagu ay fikradaha ka bedelaan, inay dilaan oo xasuuqaan wax ka daran oo ka xanuun badan may jirine. Haddii aanay jeclaynba dadka in la ogaado meydkooda iyo dilkooda oo saxaafadda inay uga faanaan aanay rabin, maxay u dilayaan wey sababtu, soo maaha? Waxay amar ku bixiyeen toddobada dhallinyarada cir iyo dhul inta laga raadiyo inaanay noolaaninba, meeshii lagu arko in lagu dilo. Ciyaalkii marka way baxsadeen, gobollo kala duwan bay ka kala yimaadeen, dhulka ma yaqaanaan, way carareen, way carareen, say u cararayeen Daacishtana way baxsanaysaayo, meel kastaa laga raadinayaa, cir iyo dhul, tuulo walbana Daacishtu way joogtaa. Tuulo markaa waxay soo gaareen oo meel darfu naxi wax noocaas adigu lagu magacaabo ayay soo gaareen. Tuuladii bannaankeeda markay soo gaareen markaa oo dhinaca rabaan inay ugu gudbaan, yaa tuulada dhinacan waxaa kaga yaala webi baa kaga yaala. Dhallinyaradan marka ayaga iyo webi iyo tuulada waxaa u dhexeeya webi baa u dhexeeya. Webigan marka kama gudbi karaan, waa webi aad u dheer iyo xaasiyo iyo balaayo dhan ay ku jiraan, dabaasha mid yaqaana kuma jiro. Gadaalna waxaa kasoo baaxsanayo raadkooda kusoo jooga waa nimankii Daacish ahaa. Meeshaasay fadhiisteen, maxaynu samaynaa, maxaynu yeelnaa, webigan lagama gudbi karo, dhinac kale waa inaan u gudubnaa. Markiiba mid ka mid a wuxuu yidhi, aniga waxaan hayaa buu yidhi, xog baan hayaa, qof degan tuuladan webiga ka xaggaysa aan u soconno baan garanaya, qofkaasaan noo waxayaa, marka asagana badbaadinayo noo imaanaya. Dee waxay ku yidhahdeen, qofka ma hubtaa? Meesha dadka lama aaminayo, dad waana la raadinaya, meel kastaana laga raadinaya, ma garanaysa? Naxaan buu yidhi, ha, waan garanaya, wiil dhallinyaro saaxiibkee lagu magacaabo Qusi baan waxayaa. Telefoon bay haysteen, telefoonkii buu qaaday, Qusigii buu wacay. Wuxuu yidhi, saaxiib iska waran, xaaladada ka waran, seeta? Alxamdulilah, waa soo dhowow. Wuxuu yidhi, saaxiibkay waxaan rabaa buu yidhi inaad i caawisid. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, Daacish bayna bursanaysaa oo waxaan ka soo baxsanay xeradii ciidanka ee lagu magacaabay Spiker. Wuxuu yidhi, marka wayna raadinayaan oo inayna dilaan bay rabaan, meel kastay naga raadinayaan, tuuladaada agteedaan joognaa, webiga hadda dhinaca kalean joognaa, marka waxaan rabnaa intaad noo timaad inaad webigana soo dhaafiso, noo soo gurmato. Wuxuu yidhi, walaalkeeyow, inaad isoo wacday khayr baabay ahaydba, inaad isoo wacdo waaba nasiib. Wuxuu yidhi, saaka jarmaadii hore Daacish nagu soo duushay, tuuladoo dhan way qabsatay, aabbahay way dileen, Dad badanoo kale way dileen. Marka wuxuu yidhi tuuladayba joogaanba hadda, wayba nala joogaanba annaga. Marka haddii aad noo timaadaan wayba idin dilayaan. Ilaahay faraj kale ha idiin furay, meeshaad aadaysaan iyo meeshaad u cararaysaan u carara. Annaga meesha wayba nala joogaan, adinkana raadkiina way kusoo joogaan. Dee khalaas, Ilaahay idin naxariisto. Telefoonkii markuu sidaa u jaray, yaa ninkan lagu magacaabo Qusay waxa ag taagneed hooyadiis Umu Qusay. Waxay tiri, igu soo celi bay tiri, wiilasha maxay ku yidhaahdeen? Maxay kaa dalbanayeen? Wuxuu ku yidhi Daacish baa cayrsanayso, inay dilaan bay rabaan, webigan dhinaciisa kale hadda joogaan. Waxay yidhaahdeen mana badbaadin kartaa? Anna waxaa ku yidhi waxba idima hayo, haddii nala jooga. Waxay tiri wallaahi alcadiim bay tiri, Qusayow, wiilkaygana ma tiid, kumana dhalin, ismana naqaano. Haddii aanad hadda intaad baxdo wiilasha ii keenin, gurigaygaad igu keenaysaa bay tiri. Waxay ka dhacaya ka dhaceen, anigaa magan gelinaya. War hooy, hadda ka joog, nimankii Daacishta way joogaan. Hadday anoo sii socday qabtaan ka warran? Hadday dhax nagu helaan ka warran? Hadday gurigeena baaraanoo nimankan arkaan? Ka bax bay tiri. Waxa oo dhan waxaa samaysaa bay tiri, gaarigan qaado, gabadhuna ha kusii raacdo, gabadh baa joogta markaa. Markaad webiga agtiisa tegtid, wiilasha iisoo badbaadiyo ii keen, oo webiga intaad soo dabaalsiisid ama si kale kusoo qaad ii keen. Waxaa laga yaabaa gaarigan oo adiga aad kaxaynayso qofka dumarkan ay ku saaranta markay arkaan inaanay kaa shakinin. Waana sax oo gawaarida dumarkay saarin inta badan lagama shakiyo, waa dad nabadeed wey dumar karaamo leh. Kadibna go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi amarka hooyo dee Ilaahay asagaa faraj kale noo furaya, amarka hooyaha diidin. Wuu baxay, gaarigii buu qaatay, webigii agtiisu tegey, gabadhii buu yidhi gaariga kusii jir. Doon yaroo kuwan huuriga oo webiga dhinacan ka taalay oo alwaaxa buu qaatay, xagga kale uga gudbay, wiilashii buu u tegay, weli meesha joogo, waxay sameeyaan garan la. Wuxuu yidhi soo baxa buu. Hooyadii baa tiri wiilasha ii keen, Ilaahay wuxuu nagu dhacayay iyo wixii noo qoran waanu arkaynaa, iyo soo raaca. Wiilashiiba doontii soo saaray. Doontan laakiin way yar tahay oo toddoba qof ma qaado, asaga ku sideed bayna noqonaysaa tiradu. Markaan toddobadoodii soo saaray, kadibna asna wuu booday, wuu dabaashay, doontii buu jiiday jiiday, dhinac kaleu keenay, wiilashiibuu soo saaray, gaarigiibu kusoo gura. Nasiib wanaag Daacishti may arkin ilaa gaarigu soo gudbay gurigii wiilasha tagan oo ka degeen, cidina ma arkin. Gudahay galeen, muddo 17 beriya bay guriga ku dhexaystay oo cunto iyo cabitaan iyo wax walba siinaysa. Qol ka mida gurigii bay ku qarinaysay oo bannaanka ha u bixinin. Daacishtiina meel kasta oo Ciraaq ka mida toddobadii wiil way ka raadinaysay, oo waxay go'aan ku gaareen kow inay kaga siiyaan wiilashaas inaanay badbaadin, cir iyo dhulba meesha lagu arko in lagu dilo. Maxaa yeele sir bay hayaan, sirtaasna way faafinayaan hadhowdii. 17 beri markay qarinaysa guriga ku dhex qarinaysay, Daacishta waxay soo heleen xog ah in tuuladan wiilasha ay joogaan. Tuuladan ay soo galeen ayagoo gaari lagu sido la soo geliyey, laakiin tuulada guriga ka joogaan ma garanayaan Daacishtu. Tuuladii bay markaas saa u dabagetiyeen, meel kastay ka raadiyeen. Markii dambe waxay go'aan ku gaareen guri guri inay u baaraan, guri kastoo tuuladan ka mid inay baaraan. Daacishtu marka meesha xoog bay ku haystaan. Guryihiisay u baarayeen, u baarayeen, u baarayeen, u baarayeen, baa waxaa la soo gaaray gurigii Umu Qusay ee wiilashu ay ku jireen baa la soo gaaray. Albaabkii soo garaaceen. Maamadii baa albaabkii istaagtay oo ka furtay. Waxay tiri soo dhawaada, maxaa jira, maxaa qaldan? Si ixtiraam leh ulahaase waxay yidhaahdeen gurigaan rabnaa inaan baarno. Maxaad ka baaraysaan? Waxay ku yidhahdeen wiilal la raadinayay oo baxsada baan raadinaynaa. Waxay tiri marka soo dhawaada bay tiri, gurigeygan waxa ma yaalaan, maxaad ka baaraysaan, maxaa jiro? Maybe waa baaraynaa, waa gelaynaa. Way soo galeen gurigii. Qolkii koobaad bay baareen, labaad, saddexaad, afaraad. Afaraad markii albaabkii sida loo soo istaagay, afaraadna waa qolka wiilashii ku jiraan, Daacish albaabkii taagan yihiin, baa maamadii way oyday. Waxay tiri qolkan ma gelaysaan bay tiri, wallaahi alcadiim inaad idishaan oo meydkayga halkaa dhigtaan mooyaane qolkan inaynaan gelin. Waxay tiri war maxaa jira bay ku yidhaahdeen. Dee, qolkan waa baarayna, qolkan maxuu uga duwan yahay? Waxay tiri qolkan waxaa ku jirta bay tiri gabadhaydii baa ku jirta, mana asturna, gabar baa ku jirta oo dhalinyaro ah oo inan ah oo anigu waan dhalay, markaa ma gelaysaan. Okay bay yidhaahdeen, ma gelayno, ma baarayne, bal aan aragno gabadhu albaabkaa soo istaagto, aan aragno wejigeeda. Maamadii waxay tiri marka bal waxyadii kaadiya, anaa xagganaan ka soo baxayaa, gabadhan leeya is astura soo baxee, bal xogaa iga yar sikadu bannaanka istaaga. Gadaal bay u baxeen. Maamadii xaggay ku oroday, gabadheedii qol kale ku jirtay u gashay. Waxay tiri intaad baxdid oo qolka albaabka dambe ka soo gashid oo halkaas ka soo cadhiirsid, gudaha soo gal oo xijaabno. Okay, gadaal bay ka soo gashay. Ma albaab yar buu gadaal ku lahaa, ma daaqaday ka soo gashay, lama garanayo. Qolkiiba gabadhii soo gasho, nimankina ku jiraan, toddobadii wiil ay ku jiraan. Daacishtii nimankii buu yeertay, waxay tiri albaabka gargaraac haddii gabadha soo baxaysa. Albaabkii baa la gargaraacay, gabadhii baaba soo baxday, albaabka soo istaagtay. Khalaas, Daacish marka ma waxay aaminayaan qol ay gabari ka soo baxday inay niman ku jiraan oo toddoba nin ay weliba ku jiraan? Way iska baxeen. Waxay yidhahaan khalaas, Gurigan waxba waa ka weyne, laakiin tuuladii bay joogaan Daacishtuo. Maalin kasta guryaha way baaraan, waxay aaminsan yihiin wiilashii tuuladan inay joogaan. Maamadii marka way fikirtay, way fikirtay, waxay tiri: "Wiilashan waxaan rabaa tuulada inaan ka saaro. Haddii albaabka wiilashan ay ka soo baxaana, Daacish horey ka arkaysaa." Go'aan bay gaartay. Maxay go'aan ku gaartay? Waxay la xiriirtay mid ay yihiin qaraabo yihiin bay la xiriirtay. Waxay tiri: "Waxaad iisoo samaynaysaa," bay tiri, 7 ID card, yacni aqoonsiyo oo jaamacadeed, jaamacadda Mosul iisoo samey, bay tiri. Sawiradii wiilashana way dirtay. Waxay tiri: "Sawirada igu soo samee." Kaararkii baa loo soo sameeyey, jaamacadda Mosul baa lagu soo qoray. Waxay dalbatay marka bas qaadaya 19 qof meelaha ilaa 20 qof qaadaya, oo yacni qaadaya, sorry, 13 qof meelaha qaadaya, wiilashii iyo faamilkeediiba. Baskii baa u yimid, wiilashii bay saartay baskii. Magaalada markasii baxayeen, checkpointii koowaad baa lagu qabtay, kaararkii ba la baxeen. Daacishtu marka nimankaa sawiradood ma hayaan, dee ma yaqaanaan, laakiin xogtoodii hayaan. Checkpointii koowaad bay dhaafeen, labaad bay dhaafeen, saddexaad bay dhaafeen. Shan checkpointi markay dhaafeen baa kii ugu dambeeyey lagu qabtay. Daacishtii mid ka mid oo checkpointiga taagnaa baa yidhi: "Kaararkiina la baxa." Kaararkii ba la baxeen, kaarkii buu qabtay. Mid ka mid a kaarkiisa intuu qaaday oo saa u fiiriy wejigiisa yaa wuxuu ku yidhi: "Jaamacad, arday jaamacadeed baa tahay soomaa? Jaamacadda sheeg." Nimankan ardayda marka jaamacaddan kaarka lagu soo qoray maba fiirinba magacooda, maba fiirinba jaamacadday dhigtaan iyo xogta iyo kuliyadaha iyo macluumaadka. Haddii la weydiiyo mogta waxay ahayd xogtaas inay marka hore intaan soo bixin inay xogta yaqaanaan, isku raacsan yihiin. Kaarkiiba saa loo saaray kii Daacishta marka magaciiba intaanu fiirin baa wuxuu ku yidhi: "Haye, jaamacadda dhigata magaceeda sheeg." Kii marka wuu naxay, jaamacaddii ma garanay soo maaha, kaarka maba fiirin ba asaga xataa ma akhrin. Wuu naxay, wuu aamusay. Kii Daacishta markuu shakiyo ninka raba inuu ku dhego yidhahdo: "Haa, okay, jaamacadda ma dhigati soo maa, soo deg," markuu dhihi rabo, maamadii gaariga saaranta way aragtay sheekaduna fashilan tahay. Go'aan bay gaartay markaa inay wiilashan badbaadiso. Waa laga shakiyey, sheekadu waa fashilan tahay. Derbiga baska ayay madaxeeda si xoog leh ugu dhafatay gay, kadibna madaxeediiba waxa ka yimid dhiig xoog leh, wayna qaylisay. Ninkii marka wiilka iyo ID card ku mashquulsanaa iyo Daacishta kale way soo yaaceen. "Maxaa madax, maxaa ku dhac?" Waxay yidhahdeen: "Maamadana way waalan tahay." Gabadhii baa qaylinaysa dabcan, gabadheedii iyo wiilkeedii baa la socda qusigii. "Maamadana way waalan tahay, way jiran tahay, dhakhtar markaan u wadnay madaxana dee ka dhiigaysaa, first aid bay u baahan tahay, na fasaxana bobsi." Kadibna warbaxa waa fasaxan tiri garabka checkpointii waa laga qaadayba, saasay ku baxeenba oo sheekadii oo dhanba way ilowsiisayba. Maamadii oo qof waalan iska dhigayso madaxa ka dhiigaysa yaa wiilashiisaa ku badbaadisay. Magaalada ka baxeen ilaa magaalo kaloo aamina oo dowladda ay gacanta ku haysay tagaan. Wiilashii saasay ku badbaadisay Umu Qusi. Waa qiso la yaab leh. Yani xasuuqii waxaa la yidhahdaa isko sooma Speicher baa la yidhahdaa, 2014-kii, waa caan haddii aad baartay hadda, oo toddobada wiila ka badbaaday, maamadaas geesiyadda ayaana badbaadisay. Haddaba qof ma badbaadin kartaa adigu? Qof la raadinayo oo albaabka lagu taagan yahay oo gurigaaga laga dhex raadinayo, sidaanoo kale ma badbaadin kardhaa? Waa qiso la yaab leh. Tilaabo geesinimo ay qaada maamadaasi. Hadday nooshahayna Ilaahay caafimaadka ha u daa'imo, hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Geesiyad bay ahayd. Haddaba saaxiib haddaynu halkaas soo gaarnay, waa walaalkiin inankiini yaraa Liibaa Xirsi aadan leh. Xayaakumullah, sharaf karaama korkiina ahaato, adduunka bashbashii baraaray bilkhayr ku jooga, ciid wanaagsan, aakhirana jannatu firdowsa naciim. Muuqaalka leegta saara, sii faafiya, janaalkana subscribe ku jiida, sidoo kalena salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyana iloobin. Commentiskiina quruxda badanna qaybta hoose ee aragtida kusoo dhiibta. Saaxiibayaal, intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, waa Liibaan Xirsoodin leh baraariya bilkhayr iyo ammaan ku noolaada adduunka intaad joogtaan, aakhirana jannatu firdowsa naciim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.